Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Warka waxaa si toosa idinkugu aqrinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid a Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolada Soomaaliya. Guddiga Guurtida Somaliland ayaa guddi u xilsaaray tala bixin inay kasoo jeediyaan waqti kordhinta xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha ee heer qaran. In ka badan 50 qoys oo kasoo barakacay koonfurta gobolka Mudug oo soo gaaray magaalada Cadaado ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud hay-adeeda u qaabilsan ee Hormuud Foundation ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixisay 11 gobol oo kamida gobolada Soomaaliya deeq raashin ah oo ay gaarsiiyeen iyo deeqa kaleete. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sidoo kale maanta waxa ay ansixiyeen 13 xubnood oo kamid noqonaya guddiga gurmadka abaaraha ee Hirshabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadara xayeysiis ah.